Waddankan aynu emergency gelino, labada gole intay isu yimaadaan waa inaynu xaalad dagaal ku dhawaaqno. Reer miyigii bay maraysaa. Dadku Habar Jecluu ducaynayo, dee anna ducada waa raacinaya saaka. Mahadnaqa iska reebi maaye suldaankii Warsangeli oo maanta intaanu waalannahay naga wakiilana isna waa u ducaynaya. Tan maanta aad tidhahdeen ku jirayaa dhegeysta, mawduucana ka bixi maayo. Labayo dalka waa la soo weeraray. Haddaad run doonaysaan oo Ilaahay iyo diinta iyo dalka iyo dadka aynu u dhaaranay, waddanka waa lagu soo duulay. Xaqiiqda dhabtii waa taa. Waxaynu ku noolaa adduunka China halkaa ka wareeg, Jabuuti saa u wareeg, anuu cidna uma turo. Baddaana uu fadhiyaa, madow tacasna uu fadhiyaa. Jasiirad China ku dhex taalaynu caawa. Ma amaahinayo. Waxaa laynagu soo weeraray waddankeennii oo doorashooyinka ka wada dhaceen. Waxaa laynagu soo weeraray madaxweynaha Goldogobo ka qadaynaya. Waxaa laynagu soo weeraray Saleebanow geeliyaad bixinaysay eed lahayd reerkiinaan aqaanaaye waxay noo soo raacaanba iyadoo wax dhaceen. Wanaagga dadku doonayaan iyo wada noolaashihii uu ku noolaa wax gudaheenna ka yimi maaha, waa wax dibadda inagaga soo duulay oo reerka aan anigu ka soo jeedo ka xoog ee la isticmaalay. Barwaaqaynu gooyay. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Itoobiya, kii Kenya, kaayagiina wuu raacay. Hadalkana lama siiyeysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baa noqotay. Taariikhdana waa haysaa weliba qoladiina Habar Jeclo. Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii deganaa ayaa soo duulay. Cid idinkaa oo soo raacdayna ma jirto. Haddii daaroodnimo la abuurayo, anigu waxaan isleeyahay ugu dambeeya markii horaa tagteen oo ugu horreysay idinkoo dee Somalilantiina ku jireen. Maantana halkan waxaan kala hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsannahay Kenya ee Faarax Macalin layidhaah. Laascaanoodana geeyey oo ku yidhi shanta gobol ee kale inta lagu geeyey baad leedahay hay maqlo. Ma adigoon gobolkii tegin ayaad Kenya ku noqon? Haddii dowladdu ku kaxayn weydo reernimaan kugu kaxaynaya inamar cawil iyo ciraa raacay labadii habeen. Ammaanta uu Somaliland ka bixiyey iyo wanaaggu ku soo arkay iyo dayaca uu dhulbaanta ku soo arkay, dee cajaladii way yaallaane idaacadii waxau sii deyn lahayn ma garan lahayn. Boora buu tegay, intanuu tegay, ma adigoo Laascaanood tegin baad ayaad Kenya ku noqonaysaa baan ku yidhi. Waxaan leeyahay annagu niman 100% Islaam ayaanu haddaanu daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay, kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Itoobiya degan, kaa Kenyana kuma duulayno, kan calanka shaydaanka sitana kuma duulayno ee Muqdisho xukunto. Haddii reernimo la abuurayo, Somaliland oo dhan maahe, maanta waxay maraysaa ciidankeennii inuu yimaado halkii labada reer xad wahay. War maxaa daba dhigay geelasha iyo dee anigu ma odhanayo waa qalad. 100kii sannadoodba mar baanu xanuunsannaa. Inta xaggan soo qabataana hadhow tarantaa. Kuwii xaggaa qabtay qaarna waa la iibiyey, qaarna waa Oromo, qaarna waaba Tigree. Qof lagu soo celiyey cid aanu duulaan ku nahay Ma jirto. Dalkan un maahee, haddii tani suuro gasho, berri toolay Daaroodka Itoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kiiniyana waa lala soo baxaya. Africa Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaan leeyahay, haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta reere isdilayaa, ma ahee nin walowba reerkaaga Jabuuti unbaa nabadgelaysa oo cidlo taaladee. Taasi waa qodob. Arrintayaynaan weydaynin, waddankan aynu emergency gelinno. Labada gole intay isu yimaadaan waa inaynu xaalad dagaal ku dhawaaqno. Reer miyigii bay maraysaa. 30 sannadood xoolaha la isursiinaya maalintii hore markii labada la waday 27 shir baa Nugaashi ka dhacay.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aad u jaban dalka ku soo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.
Mudana guddoomiye, waan ku raagay, iga raalli ahaada. Sanaag waxaan leeyahay xildhibaanadii tegey Ceel Afweyn iyo Cali halkii Burcaagteeda Cali Saahid waan u mahadnaqaya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaarad kasta golahan xilka wuu la leeyahay iyo waajibaadka wuxuu kula leeyahay qodobka 61aad ee dastuurka ka gacansiintaynu leenahay. Haddii layna qariyo, dee inaynu nidhaa adeer wasaaradaha noo dhiiba, haddaydaan reer miyigii noo daynayn shaqadooda. Nabadda beerdiyemka sidataana ma xidhanto, xukun baa la ridayaa. Ceel Afweyn baa ugu horraysay, jifidii xitaa la bixin maayo, wakhtigii wuu dhow yahay. Ninkii dhintay samir siiskiisii ma yaallo. Waar waxaa dee maynaan xukumi jirin. Qaar aan bixin karayn baa jira waxa lagu xukumayo in lala bixiyo weeye si nabadi u dhacdo. Waxaynu weligaan ka shaqaynaynay dee inagu wasaaradaha kuma haysanee, nimanku hadday reer miyigii inoogu yimaadeen aan weydaaranno. Qodobkaa distoorkaana wasaaraddu ha dexgeliso. Cuqaashi waa hoggaan dhaqameed, salaadiintu guddoon bay leeyihin. Anugu sidaan soo gaaray, suldaanka aan caaqilkiisii wadanin dee wuu qaawan yahay. Hadduu waxbaba meeluu ka shaqeeyo, badhasaabadii in la xoojiyaan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa arrimaha ciidamada. Sababanadaa noogu weynee inamadan inaad la hadasho. Xeerkana way ugu taallaa inaanay saxaafaddu mamnuuc ka tahay. Dhaqankii Xamar baa laynoo soo wareejiyey. Gabadha wax caayaysa iyo inanka yara beenta sheegaya waa wixii Xamar Cabdiwaraab Allah yarxamiyo ku sheegi jiray. Talyaanigu nooc dadka uu gumaystay oo dhan waa nooca, waa unculture. Innaga cilladii naga degay ninkii ina xukumi jiray dhaqan Hindina waabuu inaga sokaysiiyey. Marka waxaa muhiimaddu tahay dhaqan iyo diin baynu ku wadnay. Sheekh keliya oo maanta nabadgelyadaa ka hadlayaa ma jiro. Diinteenna waxaa la yidhahdaa diin asalaam, alislaam waa nabadgelyo. Waxa qofka wax dila loo dilayaa in dilku yaraado, haddana way fasaxaysaa oo human rightskii bay ilaalinaysaa. Haddii uu oggolaado ninkaa la dilay in diyada laga qaatay sheegaysa. Waxaan ku soo ururinayaa mahadnaqa gacan libaax way la qabtaa. Wixii maqaalufu ku dhammaadaa raggii ka shaqeeyeyna way mahadsan yihin. Dadku Habar Jecluu ducaynayo, dee anna ducada waa raacinaya saaka. Iyo ninkan odayga ee suldaanka ah ee inala fadhiyo iyo reerkooda kuwii qaatayna way ee ka soo degayna way mahadsan yihin. Mahadnaqa iska reebi maaye suldaankii Warsangeli oo maanta intaanu waalannahay naga wakiilana Isna waa u ducaynaya. Fuuli maysaan idinku. Waxaan markaa guddoomiye leeyahay, barakacayaasha waa la qabaa. Laba nin waa ammaanayaa mahadnaqa. Ninka dadka soo galaytiga ah ku sheegaya barakacayaal, ninka raafaya ama immigration ha ahaado ama bilays ha ahaado, inay wada socdaan baan u malaynaya. Ninkan sirdoonka la keenayna shahaadad sii, malaa bil muu dhammaysan. Waar ma daaq tegaya? Ninkii wax qabta waa la ammaanaya, ninkii wax qabta waa la sheegaya, waa ishuursanaan mayno. Ka raashinka qaydhin qabta ee dhacay ee dadka loo keenayana waa ammaanaya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, sheekhaan soo gebagabeeyey, Cabdiraxmaan oo Sheekh Cabdiraxmaan, ducada noogu dara, ducada noogu dara, waayo ducada noogu dara. Ilaah u Dhulbahanta soo habee. Qori qori uun ha nagu sii wadine. Ducada markaad ducaynaysaana raaciya.